Waa ka war haysaa. Marka gabadhan kooxa barnaamijkan la soo abaabushay, kooxdaasina danta ay lahayd caawa qayb ka miday rabeen inay fushtaan, laakiin way u suurageli weyse. Hadafku wuxuu ahaa in laga soo galo TikToka yar, in laga soo galo hadafka ahaa oo meeshaasi lagu ooyo, lagu cimaamado u ahaa.
Anaa ka hor dhacay.
Adiga iyo bulshadii aa ogaatay, waxaa la yidhi yaa lays ceebeen, ha layska jiro. Adiga iyo dadka daawanaya waxaa la yaabtiina idin sheegaa. Sundus ayaa la maanta ila soo hadashay aniga. Maanta ila soo hadashay, laba jeer ay soo wacday, qoraallana way ii soo qortay. Macnaha markii aan fiiriyey qoraallada waan ka jawaabay, mana layla soo hadlin mar kale. Taa waxaan u fahmay inay ahayd yacni qoraal qor ha laguu soo jawaabi waaye, caddayn kusii hel. Wax yaraa idin tusinayaa. Sundus ayaan lawaata maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa ii soo qortay. Macnaha berilaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray: gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way ii dhaxday, wayna i dhashay. Weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadhan uu xumeeyo. Cadeymaha habeen dambe aan soo wado, Soomaalidu waxay ka aamin bixi doonaan qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan. Hal ilaa ma ku tusay haddeer?
Haa, hal laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah. Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa. 2006dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro. Haddaa maanta ila hadashid, hard diskadaasaa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo. Aniga marka meeshan maxaa ku qoran? Waa lacag Sundus ayaan le lacagtay qaadatay bishuu ahaa 2 bilood ka hor. Lacagta soo dhacday, wixii tax informationka oo Maraykanka uu goostay, GST iyo exchange rate-ka wuxuu goostay, intay qaadatay. Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday, iyadaba way markasta way iisoo dirtaa. Kadibna waxaa laga jaraa tax informationka Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rate-ka. Kadib waa lagu dhufanayaa rate-ka lacagta. Lacagta aan sii hadduu soo bixi waayo, habeen dambe Daahir Calasow isla markii go'aan qaado, iyada la safo. Fiiri, saanaan u hayaa, saan aaway kii ugu dambeeya ku tusinayaa. Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jiro, buugaan ku qoraa, data sheet-aan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri aqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamin leedaha alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday.
Waa haya, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha aamini dhahday, raggana saxaafaan ku aamin laha jirin. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafow, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay, please ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit say hadda u hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay. Anaa idin sheegayo, Sundus oohinta.
Wallahi ooyintaa dhagti waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay ciidaa ku xersatay.
Ah, Oohinta talent waaye.
Labadaa loo qabtay.
Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay xitaa qadanqaran la joogtaa si u oysa iyada. Qadanqaran la joogtay ya. Farxada la ooyo haya wii ay tiri. Waa ani horta fiiri marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay. Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta beeley ah, Ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi Saxaaf waxaad tidhaahdaa dembi ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee i duubi karto oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaayo. Habi Axmed gabadh la yidhahda mataqaanaa?
Si fiican.
Habi majayar yar ani iduubaysa.
Haye.
Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen.
Sax.
Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubanay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan lay dhihin mataqaanaa birika maali been layga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaa ku maqashiinaa si waxaan duubay qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaa ku maqashiinaa. Fahamsanahay saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jira. Anna maxay iga sheegtaa caawa been? Marka saasaan kugu xaal mariyaba wallah Saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta talentigii inuu yahay waxaan kugu caddaynaa, maalinta ugu horreysay imaanaysay waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ooytinteeda. Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wixii roon iyo wixii u daran mogta. Xafiiskeyga i dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadka eedaysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo ee iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Maku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, si ay iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa lasoo dulqaato. Midda kale wayba soo gashay fiidiyoyaasha intay ka bedelan kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda haya. Shan qofood ya.
Haye.
Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray, waxaa la rabay horta waxaa la yidhi mogtahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay horta mogtahay.
Idin ku dhehe.
Ah, live laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, maleesi ma la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo jableele jilicsanaa soo saaray, wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yidhi habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yidhi runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyey oo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yidhi YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacaayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay iyo see loo kala jaray, horta waxaa meesha ka baxaya moogtahay percentage oo iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo haddeer ogow, wax walba waan keenaa, wax aan ka xishoonaya male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri nimaan naag iska celinin nin iskama celin.
Walaal soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Cali soo la yirahda warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiila ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body language-ka dadka ma akhriyaan miya?
Day waxay la taqaanaa.
Qof complain.
Aniga waxyaabaha caawa uga soo taqaanaa waa jiri commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha maskaray qabtaa, ma diabetiga ah, cholesterol miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ma arko, ma arko, ma arko. Waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabri iyo asiid kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka daawana ama sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qoraya, dadkan ima raba. Aniga commenti iyo laguma maamulo, qofka commenti qoray maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaan doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas ayaan u malaynayaa. Soomaali baan aqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dhehe ila soo gaarto moo nin rag hadduu ahaa lahay mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daar Calisow, bishee waa bishaan?
Biri habeen waxaad rabaa inaad soo saarta backgroundkaaga ya inta si fiican looga
Bishee waa November sama?
Ah, November waa, laakiin dadka isma ma arkayaan. Habeen dambe kiskisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, numberada iska tirtir.
Ma waa anigu hawshaydu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanayo barnaamijka caawa. Reerkeeda halkan wallaahi waxaa u dhowrayay sida Naadiye ina Hidda camal aa u kolkoolinayay markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambo 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay imaamad marka loo soo dhejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdilay, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game ay tiri, layguma dul tuugsanaayo ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka aarsaday ninka. Waxaan hadda dhiiqada geliyena niman Laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaalta. Dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya Ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay, fiiri ninka halkaas fadhiya waa asaga. Waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey oo heesta Daahir hooda badanow, hooda badanow iyo shidaayo oon eeyo u diraan ku hayaa, dhuq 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 dhuq, eeyo aan u shidaayo. Asaga iyo Qaalid Mulle iyo Osil iyo boqorka soo dhaweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow, hooda badanow, aan eeya u diraa, balaq balaq balash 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 balashaa ku hayaa. Fiiri, dadkaanaa been loo sheegaa, gabadh yara micnaha lagu ciyaaraa, mustaqbalkeeda la baabi'inaa. Marka habeen dambo anigu fiidkooda codka shidayaa, kadibna markaas isu imaanina qolkaaga.
Warkaas waa cad yahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Waxaa inoo balana habeen dambe markaan caddeyntii wax walba soo bandhigo, ma oytin cusub ma dadka ay oon doonaan mise way ka toobad keeni doonaan qof intuu usoo fariisto oo u jareeyay? Insha Allah intaasaa noo balan. Asalaamu calaykum.
Aywa, asalaamu calaykum.